Xildhibaanka xoog u yeela unukaa xigaaladiisa, unukaa xigaaladiisa.
Gaashaan, soo dhowow, xilka Allaha kula gargaaro. Kursigaas maalinkii doorashadiisa ay noqoto, insha Allah, waxaa ka tahay dadkii soo dhiibtay codsiga.
Musharax Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Gaashaan, ahna aqoon-yahan da'yar ah, ayaa maanta wuxuu shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka golaha deegaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna musharaxa gaaray degmada Balcad oo ahayd deegaan doorashadiisa, isagoo si diiran loogu soo dhaweeyay halkaasi. Wuxuuna hortagay dadkiisa, wuxuuna ka codsaday inay ku taageeraan musharaxnimadiisa golaha deegaanka. Wuxuuna caddeeyay inuu diyaar u yahay ku matelidda kursigaasi beeshiisa. Nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dadweyne ayaa goobjoog ahaa madasha musharaxa ku shaacinayay musharaxnimadiisa. Ugu horeyn, musharax Maxamed Cabdi Maxamuud Gaashaan ayaa ka codsaday dadkiisa inay ku garabsiiyaan sidii uu heli lahaa kursigaas, isagoona carabka ku dhuftay haddii la doorto inuu isbeddel weyn uu sameyn doono.
Waxaa xiriiriyo horta waa wada dhalasho. Dad aan wada dhalan wax iskama doontaan. Ninkii kan kugu qabsada waa kula dhashay, ninaan kula dhalan wax kuu qabsan maayo. Waxaan rabaa bacdi oo odayaasha dhaqanka iyo qaraabada intooda badan waxaan u imid maanta aan marti u ahay oo aan ka rabaa inaan codsado golaha deegaanka, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Balcad. Waxaan aan usoo jeediyey intaanoo Mataan Cabdullaahi uu ka dhexeeyaa. Doorka hadda lagu jirana, sabanka hadda lagu jirana, xaaladda waa la socotiin. Waxaa lagu jiraa waktigii dhalinyarada. Waxaan rabnaa in dhalinyarada fursad la siiyo, nooc kastay yihiin, gabar iyo wiil. Odayaashana meel badanayna soo gaarsiiyeen, welina kama maarno. Gacantooda midigta baahiyaan u qabnaa, bidixdana waa tii lagu kabayo. Marka waa codsi golaha musharaxa golaha deegaanka oo xildhibaanka ahay oo aan rabaa haddii Ilaahay ii kaso inaan ku shaqeeyo, hadday qof kale ay qaadatana inaan la shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Nabadoonadii, waxgaradkii iyo dhalinyaradii madasha ka hadashay ayaa si isku mid ah u aqbalay musharaxnimada Maxamed Cabdi Maxamuud, waxayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin musharaxnimadiisa.
Kiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa inuu difaaco diyaar u ah. Annaga nabadoonnada haddaan nahnay waa soo dhaweyhaynaa, gacanta midigaan ku qabahaynaa, waa taageersannahay, waana qaadanay. Sadow noogu yimid ayaan ununa u aqbalnay. Wixii musharaxoo kaloo yimaado ayagana waa aqbalaynaa, cidaan diidayna male. Nin walba nasiibkiisuu qabaa, kulley wuxuu ma badno, waxay naqaayaan nasiib iyo ninba dadaalkiisa intuu la ekaado ayay naqon doonaan. Ninka calafkiisa u galo waa lagu taageerayaa, asagana waxaa la rabaa inuu ku taageero. Beriga mana waayo, beriyuu helayaa. Qof hebelaa wax helaysa annaga ka dhigi ma karno, laakiin qof kastoo noo timaado oo horumar waaba weysanayna. Hadda ma arki jirteen nin wax soo bartay oo dhahaayo tartankaana rabaa inaan ka qayb galo, inaan dadka wax u qabnaan rabaa, nin dhahayo ma arki jirteen? Waaba faa'iidada koowaad oo noo timid waayo, aftiinkii koowaad oo noo shidma waayo. Waana soo dhaweyhaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Waxaanu ku xirayaa xildhibaanka xoog u yeela, xildhibaanka xoog u yeela, unukaa xigaaladiisa, unukaa xigaaladiisa, unukaa xigaaladiisa, unukaa xigaaladiisa. Xildhibaanka xoog u yeela. Xaawataaka waa xurowday, Xaawataaka waa xurowday, Xaawataaka waa xurowday.
Kala dhexaysaa, welina qoondooyinkii lama gelin, laakiinse hordhac qof kasta deegaankii uu ka soo jooda ama nabadoonadooda ka soo jooday yuu codsi usoo joodsanayaa. Nin kastana calafkiisa ayuu maali doonaa. Kursigaasi waa kursi doorasho. Ninkii kusoo bixi doonana Allahu aclam. Inaan lagu kala xumaadana ma rabna qaraabada meel kastoo ay joogto, guda iyo dibad. Waxaana nagu daadihin doona nabadoonkanaga Duuliye Mataan hadda Degmada Balcadna magaca guud noo haysto nabadoon Kabaqori. Run ahaantii musharaxiintana waa iska soo daba dhici doonaan. Musharaxna haddaa aragto qof iyo shaksi ma aha, aqoon iyo waxaa la iskula tegi doonaa bahalkii meeshaan shalay maantaana walaalkay kabtanka anoo ka maqan lasoo doortayna aad iyo aad aan ugu faraxsana, waana ku taageerayaa. Berrina ani inaan jidka kusoo jiraa laga yaabaa oo musharaxiinta waa iska soo daba dhici doontaa. Aan la kala xumaanin, uqdad aan la isku qaadin, nabadoonnadana geed fadhiya noo yihiin had iyo jeer. Gaashaan, soo dhowow, xilka Allaha kula gargaaro. Kursigaas maalinkii doorashadiisa ay noqoto insha Allah waxaa ka tahay dadkii soo dhiibtay codsiga. Annaga codsiyadaan qabanaynaa haddaan nahay reer Balcad. Waxaana kaloo iin sheegaynaa nabadoonnada Xamar joogo wax shaqo inagu leeyahanayaan malahaan. Balcad Balcad waaye, nabadoonkooda Balcad waaye, duqa guudna waa kana Abshir waaye. Yaa isku diidan? Yaa diidan? Annaga duqnaga guud waa kan, xarigaasaa ka jaraayo. Nabadoonka kalena waa naga jaban yahay, maxaa Cali Faarax waaye. Tubahaana isdooranaysa ma ogi, qof keligeed isdooran karta ma jirto.
Firfircoone horta wax rabta oo uu ka mid yahay waa nin. Waxaana leenahay Allaha u sahlo, Allahana ha gaarsiiyo muraadka uu rabo, Allaha gaarsiiyaan leenahay. Qaraabadiisana waa u ogosha, waa loo sabciyey. Anigana waxaana yaraan ka dambeeyey oo ayuka ka dambeeyo cidda u yaraay. Waxaan ku macnaha sidaasaan usoo dhaweyhaynaa. Waxaana leenahay Allaha u sahlo, haddii Alla u sahlana Allaha ku guuleeyo, saasaan ku duceyhaynaa. Waana ka qaabishay qaraabada, anigana waa ku ayiday.
Wiilkaas walaalkayna gogosha dhigtay intuu raba Allaha siiyo, waana ku taageersannaha inuu xildhibaanka helo, xildhibaannimada helo.
Waxaan dooranaynaa wiilkan oo codkiisa naga soo doontay. Waxaa jecelnahay inuu Ilaahay ku guuleeyo. Kulley tartan waaye, tartankana waxa waaye uun qabtuu Ilaahay ugu talagalo ayaa helayso. Akhyaarta dhammaanteed waa idin salaam. Anagana codkayna waa ugu shubnay, Allah u sahla aan leenaha anagana.
Waxaan iskugu nimin inaan walaalkeyn musharaxa soo doontay xildhibaannimada inaan ku taageerno, waana ku taageernay, waana ku qaadanay.
Ahla oo qaraabada oo kasoo qayb gashay musharaxan walaalkay imaan taageerno, waa ku mahadsannahay. Ununkana waa ku qaabilna, waana ku qaadanay.
Xildhibaanka doorashada rabana wuu mahadsan yahay, ununa waa ku qaadanay wixii noogula yimid.
Xilkaas heerka Ilaahay siiyo inaan ku taageerno oo ku garab istaagno waa naga go-an tahay, waana waajibinay. Wiilkaas tartamuu ku jiraa, Ilaahay kiisoo bax Allaha ka dhigo, anagana kaa ku taageerna Allah ka dhigo. Intaana waajib waaye.
Wicitaanka ku dhigtay ee reer adoogiis dalbaday, wuxuu watana waa idiin sheegay, idina kolley waa ka qaabisheen sidaan umaleeyahay. Khayr Allah idin siiyo, waa ku mahadsan tihiin. Isuguna kii ku meel tagay Allah ka dhigan leenahay.
Walaalkeen waana soo dhaweynay, qaraabada waa mahadsan tahay, soo dhawaada.
Musharax Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Gaashaan ayaana kaga mahad celiyey dadkiisa siday u ammaaneen una aqbaleen codsigiisa, wuxuuna u ballan qaaday in haddii kursigan uu helo uu kordhin doono goobaha waxbarashada iyo isbitaalada ku yaallo degmadaasi.
Badnaanayaan isbitaallada hadda yar aada u jeediin oo iska gaabanna, biidni Illaahi alkariim, dad badan oo qurbaha jooga hadda nagu xiran oo barnaamijyadan cidda qaraabadana dheg fiican u hayo oo la yaaban dadkii gudaha magaalada jooga maxaa haystay taagan yihiin. Waxaa haysto siyaasiyiintoodaa joogo. Annagana haddana ciddaan waxaan kusii fiicannahay war Mataa Cabdul Farqaa isagama dhegno. Horta Soomaalida ha ogaato, ciddaan isma haysato, farqaana iskama haysato. Xildhibaankooday aysan yihiin, siyaasiyiintooday aysan yihiin, culimmadooday aysan yihiin, nabadoonadooday aysan yihiin. Misena waxa aan kusii dheernahay dadka waa ka xishoonnaa. Soomaalidu maanta laga bilaabo Mataa Cabdul jidkuu taagan yahay, wixiisuu soo doontay, qof waxayna qaadan kartana male.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.